Kaa macdana sida quruxda badan ay iisoo dhaweysay maanta xaafadda aan ugu imaaday. Waxaa maqashay kulley umaleynaya Cimraan shaah cadeys uu jecel yahay. Qamaray, laakiin hal mid aan kugu darsado. Shaah si loo sameeyo macalin ku tahay, laakiin aan maqaayad furtaa fiicnaan lahayd. Qamar Restaurant lagu qoro magaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, channelkan ay daawanaysaan waa Cimraan Empire. Maasha Allah, soo noqod wanaagsan. Waa mar kaliya maalin kale oo qurux badan. Ay maanta backgroundiga aragteen, backgroundigayga ma aha xaafadeyda, ma aha, waa xaafadda Qamar bintu Khaali. Maasha Allah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, Qamar, inaan horta maanta kugu soo booqdo xaafadaada. Intaan horta muuqaalka u gudagelin, asxaabta kugu soo dhowow.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Cimraan Empire, waa idin salaamay.
Codka kor u qaad xoogaa, weli xanuun baa kugu dambeeya macnaha.
Haa, alxamdulilah, hadee roon roonahay. So marka waan idin salaamayaa dhammaantiina. Channelkan waa arkay dhaqdhaqaaqiisa, maasha Allah, wuu socdaa. Anaga caajisina, waxyaaba badanaa jeceshihiina idin soo wadnaa, waana dhowahay.
Okay, maasha Allah.
Sidoo kalena waa ku mahadsan tahay sida ay isoo booqatay, booqashadaada kaaga mahad celinaya.
Okay, maasha Allah, waxaan aad iyo aad u faraxsanahay inaan gurigaada kugu soo booqo marka koowaad, ma fahantay? Marka waxaan aad iyo aad kugu soo dhaweynayaa channelkeyga, maadaama horta maalmaha waxoo ah xanuunsaneed oo channelka kala maqneed, maanta aanay gurigaa kugu soo booqday, farxaddeeda lama qiyaasi karo, ma garata? Waxaan kaloo halkan macnaha asxaabta uga sheegaya in Qamar ay naga yar xanuunsan maalmo oo xoogaa xanuun uu jiray dhanka macnaha isha ah. Marka hadda kulley wixii war ayadaa noo haysto, Qamarey, maadaama horta adoo xanuunsan igu kaa dambeysay oo mal aan maxaan dhahay daawo iyo wax iyo xanuunkaada aan la socday iyo daaweyntaada, bal maanta asxaabta maxaa u haysaa xanuunkaada? Bal ka waran horta inta asxaabta u gudagelin.
Alxamdulilah, walaahi horta waan hadda waa roonahay. Maalin u dambeeyay isha xanuunaysay, wax ku dhacayna ma garanayo. Ka horna indhaha waxa waaye aragtida fog iyo qoraalada yaryar ay dhihi jireen, anoo dhakhtaraan u aaday. So marka hal daayir, alxamdulilah, alshukrillah, appointmentigii aan kadib dhacay, balse haddeer appointment cusub aan qabsanaya, waan aadaya.
Ah, maasha Allah, wallahi shaan aad samaysan wax kale waay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelin lahaa maadaama adigoo xanuunsan aad jiko gashay oo shaan quruxda badan ee macaanka badan aad soo samaysay, ma garatay? Mahadsanid ayaan ku leeyahay.
Ku leenahay.
Intaa in ka badan insha Allah waxaan rajaynaya inaan maxaan dhahay aan hor u soconayno. Waxaan kaa mahadcelinayaa sida quruxda badan ee iisoo dhaweysay maanta xaafadda aan ugu imaaday. Waxaa maqashay kulley umaleynaya Cimraan shaah cadeys uu jecel yahay.
Walaahi.
Yaa shaah cadeyska aad u jecel waa cabaa aniga. Habeenkii markaan guriga joogo darmuush ayaa gaala, ma garatay?
Bageeska kama hesheed?
Bageeska bismillah, bageeska waa isku caateeyaa, bageeska isku caateeyaa, anaa caata sii rabo.
Hadaa
Ana cayla raadin wayaay, ma maalinta adiga haddaa caata sii raadin.
Ana Raadinooyaa, cadeysna waa cabaa.
La kala warlaayay wallahi, loo kala warlaayay.
Ilaahay caafimaad taagan.
Maku bedelaa aniga ii bedel burni.
Haddii la isku bedeli karo, wallahi caatinimada Aada u raadinaya.
Anaa raadinooye. Sax.
Marka Cimraano, soo dhawow mar kale. Ha cabsanin dee, karoon imaha.
Shaki shaki waxay kala magaa qufac qufac kala shaki kala may ma cabsanay. Waayahay, marka hadda Khamar saa ogeed inay xanuunsan tahay, hadda alxamdulilah maanta way fiican tahay, way isira dhibtay, shaah cadeys noo soo samaysay. Waxaan rajeynaya inaa caafimaadka Ilahay tam noo dhigayo kulley. Haddii caafimaadana waxyaalo ka qurux badan sidan shahan cadeyska iyo waxyaalo ka qurux badan oo kalena waa on the way, way soo socdaan, ma garateen? Marka
Barnaamijyo waxaa idin soo wadnaa idin xiiso gelinayo. Ramadaantiin maartana way imaatay. Marka insha Allah ha u daymo la-aanina, indhahana lagu haayo, ma fahanteen guys? Mar kaleeto waxaan idin leeyahay dee indhahana lagu haayo. Muhiimad waxay tahay inaa idinka anagana support garaynaysa. Haddaa idinkana support garaysaa, anagana horaa u soconeynaa.
Ma xumo, Khamray, laakiin hal mid aan kugu darsado. Shaah si loo sameeyo macalin ku tahay, laakiin aan maqaayad furtaa fiicnaan lahayd. Qamar Restaurant lagu qoro magaca. Shaah aad u samayn kartaa, shaah macaan baa samaysa, maasha Allah.
Aniga waxa waaye horta waa gacan macaanahay, muska faana.
Wallahi shaah dream way wallahi.
Sida caadi waa gacan macaanahay. Cunadaa kariyo, shaah, wax walba adiga la cuno la cabo waan ku fiicanahay, laakiin waxaa ah caajisley, caajis.
May waxaa sameynaya caaji taa tahay gaari intaan xerig ku xirno oon laba gacmood kaa xirnan leyna jiida lacag ka baxo.
Ilaa jikada.
Ma ilaa jikada yarta beeraa lagu soo wareejiyo.
Hay.
Lagu soo wareejiyo.
Wax kaliskaa caajis iga saaray, ilaa amarkiis waxba inaan kariyo ma jecla, culaas le.
Ani hadda waxaan ku dhihi lahaa, maadaama ay gacantaada macaan tahay oo wax macaan aad samaynayso, inaad maqaayad furato, Qamar Restaurant, customer ku horeeya wax gadanayan anaa noqonayo.
Dad badan ii keen, anaa samaysanaya.
Haddaa kuu see aniga samee, adiga inaan keen anaa ada arki doontee samee.
Dad badan, Allah, anaaba jeclaaday shaah caraf, haddana waa Carfaaya.
Maya. Cadeyska ani ha carfa maro ama hadda laakiin shaah cadeys badda iga keento.
Macnaha Shaaha caleen leh ma cabi kartaa? Ani horta shaaha aan heel lahayn ma cabo.
Shaah heelka haduu leeyahay, ani shaah haddii la karinaya soo carfaynin ma doonto. Hadda kan waa soo jiita, ma fahamtid?
Shaah oo caleen iyo biyo iyo sokor yar dad cabi karo, ani ma cabi karo.
Dadka caafimaad ay raadinayaan, dadkaas dad xanuunsan waaye oo caafimaadka raadinaya qaraarka.
Ilaaha caafiyo dhammaan xanuunsan.
Ma garatay? Allah caafiyo wixii xanuunsan.
Walaa Caafimaadka markuu kaa maqan yahay, maaragtay, aa ogaanaysa inuu qaali yahay. Markaa haysatidna ma malaysidba inuu wax weyn yahay, ma fahantay?
Wallahi,
Marka wallaahi mar walba alxamdulilah, si kastaba iyo weji walbaba ani waxaan taaganahayba dee marka qofka caafimaadka qabo ha ogaado inuu caafimaadka aad u muhiimsan yahay.
Maya, Laakiin gabdhaha shaacadaas uma fiican la dhihi jiro, waxa horta maxaa ka jiro?
Waxaad sheeka raajaa waa been, waa ma fahantay?
Gabdhaha shaah cadeyska waxaa la howlo kaloo ku furaa.
Been waa.
Cayil uu ku furaa, kiliyo kasoo leedahay, laakiin waxaas maran baa mise waa been? Adaan ku weydiin, adaa gabadha.
Been waa. Aniga maalintan aniga aqliystay ilaa hadda cabuya shaah cadeys, wax dhibaato ah ma lahan. Wax uu soo ridaayana ma lahan, mana lagu cayilo, mana lagu caato, waa iska caadi, energy le waaye.
Energy waa isleedahay.
Just, haa, energy ahaan loo isticmaalaya.
Waa garta.
Marka wax saas eh ma lahan. Aad hadda hadduu keliya soo rido, muxuu kaaga ridi waaya?
May hadda in raga ah waa socona maanta o dhan, hataa haddii aan aalimita adina socdaan soconaa wixii maxaan dhahay Miis qabanayaan, laakiin haddii intaan u fariisto aan darmiis soo qaato habeen imaan aan guriga fadhiyo, waxaa arkaysaa Cimraan oo ikici ku leh.
Qabanayaan. Ma laga yaabo inuu Ilaahay Cimraan daacish lacag iga dhimato.
Meeqa?
Inaa gym ku geeyo waayo baa.
Gym ma ahe, hal mar oo ani aan cunto si fiican u qaataa iga xigta inaan cayilo, wax weyn maanaa cunto iska reebi weye. Maxaa isinaysa hadaa hal isbuuc dhexdiisa kugu tuso?
Haddaa cayshid 1000 ringa iga sharad ah.
1000 ringgit waa $200.
Iyo 50.
Laba boqol, $250.
Haa.
Aa ii dhigaysaa sharad?
Haa, haddaa caysho.
Asxaabta qaaliga waa arkaysaan, waxaa waaye hadda shuruud hadda ma galnaa mise?
Haa, hadda.
Hadda ma gelina?
Waa ku furan tahay.
Ma ii furan tahay shuruudda hadda?
Mhm.
Wixii hadda ka dambeeya diyaar waay, waa ogolahay.
Haddaa cayshid.
Haddaa is cayilin waayo oo arki weydo.
Laakiin qash waa cayil ya.
Hay, waa ka adaa Dee waa ka marna is cayila leedahay, marna waxaa leedahay is cayate.
Laakiin adaa kugu tijaabinaya. Cayilka ma fiicno, qaab daro waa. Anaa hadda waxaa taagan goorma caatoweysaa, waa dadaalo.
Adi caad intaa ka badana.
Ya.
Qalad oo wax isku caatay.
Dhuub inaan noqdaa rabaa sas ani dhan dhuub.
Maxaa marka adiga dhar baan ku surinaynaa anaga Qamar maanta.
Katabaan camal inaan noqdaa.
Waa anaga intaa ka cararnay.
Katabaan inaan noqdaa rabaa no.
Anaga intaan ka cararnay, adi ma Qamar sii suraysaa?
Marka ani waxaan rabaa katabaan inaan noqdo, waan noqon lahaa.
Oo yaraan miisaanka inuu noqo, meeqaa jeceshahay miisaanka?
Miisaankeyga 50 inuu noqdo.
50?
Hadda ma ahan 50.
50 kiilo.
Haa.
Okay.
50-aa fiican, sababtoo hadda kor dhakhtara wuxuu igu dhahay 50 ka yar maxaa waaye, waxaa noqonaysaa dee buleeso, wax walba u nuglaani, qandho yar uma dul qaadan kartid.
50 hadduu gaaro.
Hargabkana kugu soo laalaabana haddaad ka hooseysid.
Hataa 50 noqoto. Hataa 50 ka hooseysa.
Haa.
Hataa ka badatana?
Waxaa waaye da'daada iyo hilibkaaga isma lahan.
Okay, shaayuu kaa qoyn laakiin ana bisa cabaaya.
Kaamira horteeda gabar shax ma ku cabi kartaa?
Ma xishoonaysaa marka?
Kaamirada naga damniyo.
Ma iska dhamaysa, iska kabacay, maxaa maqaayad boola freestyle kaamirada maxay
Maqaayadda dee waxa waaye saana u jeesanay martaha.
Maanta wajeesahay maxaa ku qarnaya?
Hadda hadda inaan jeesto waan saan ku cabo.
Ah, okay, wallahi waa horta waxaan ku faraxsanahay maadaama aan maanta kusoo booqday adigoo xanuunsan, dab noo gashay, shaah qurux badan noo samaysay. Inta in ka badan insha Allah waa noo samayn doontaa haddii aa caafimaado, ma fahantay?
Mhm.
Marka waxaan leenahay asxaabta qaaliga, saa arkaysaan maanta booqashada Qamar aan soo booqday waa arkaysaan, iyo shaha qurux badan noo samaysay. Kulley waxaa noo cad meesha inay xoogaa caafimaadkeeda uu soo wanaagsanaanayo, maadaama maalmahan xoogaa neerfoos isha uu jiray. Intaa in ka badan waan usoo duceynaa annaga mar walba saa tukan. Asxaabta idinkana dhankiina kasoo duceeyay in walaashan, maxaa la dhahaye, xanuunka isha Ilahay inuu ka qaado oo caafimaad iyo taam iyo tamaam ay hesho. Marka Qamarey, waa ku mahadsantahay maadaama shaah noo samaysay, ma fahanti?
Isku leenahay.
Asxaabta qaaliga ee maxaan dhahay team Cimraan Empire waa aragtiin, channelku waa soo labeeyey alkor keligay, waa hadda laba laba lagu noqday. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican ula socon doontaan. Haddii muuqaalkan aragtana, fadlan Subscribe, like, share, comment he.
Like. Anaga iloobin.
Waa dhankiina. Intaan kulmayna muuqaal noocan oo kale, waxaan ka tegnaa sidaas iyo Shaah cadeys oo macaan badan.
nabadgelyo.